Urur goboleedka IGAD ayaa mar kale waxa ay sheegeen in Soomaaliya ay ka caawinayaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Maxamed Cusmaan Daahiye, ayaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
8 waddan oo ku bahoobay urur goboleedka IGAD ayaa si wada jir ah u cambaareeyey weerarkii ismiidaaminta ahaa ee Arbacadii toddobaadkan ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, kaas oo sababay dhimashada saraakiil ka tirsan dowladda. Dad uu ku jiro duqa Muqdisho ayaa ku dhaawacmay. War ay si wada jir ah u soo saareen maanta oo Jimco ah urur goboleedka IGAD oo lagu daabacay jariiradda Strategic Intelligence ayaa sida lagu sheegay: Urur goboleedka IGAD waxa uu sii wadi doonaa taageerada uu Soomaaliya ka siiyo isu soo dhowaanshaha dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka ka jira, dhismaha awoodda milatariga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, si loo hubiyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Weerarkii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ayaa waxaa sheegtay Al-Shabaab, iyaga oo sheegay in bartilmaamoodkooda uu ahaa ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u jooga Soomaaliya, James Swan, oo ay tuhunsanaayeen in uu halkaasi ku sugnaa. Laakiin Mister Swan ayaa goobta ka tegay saacado uun ka hor, waxaana weerarkaasi ku dhintay qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale agaasimiyaal ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.